Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo ku wajahan Dhuusamareeb, Puntland oo ku dhawaaqday inay qaramaysay ciidamo beeleedyo ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug, ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada duleedka Baydhaba, Mareykanka oo la sheegay inay suuragal tahay inuu xiriir la sameeyo Somaliland, ciidanka dowladda oo rasaas ku furay dad dibadbax ka dhigayay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyo dowladda Soomaaliya oo wafuud u dirtay dalka Kenya si ay ugala hadlaan xaaladda gobolka Gedo. Qodobadaasi kuwo kale daawadayaal ku daawan doontaa warka habeenay Kaab Somaali TV ee kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigeen shacabka ku nool xaafadda Buulo Eelaay ee degmada Waaberi. Shacabkan ayaa ka cabanaya wargelin ah in lasoo wargeliyey inay isaga baxaan xaafadahooda oo ay degnaayeen xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Shacabku waxa ay sheegeen inay tahay arrintan mid qalad ah, islamarkaana dhulkoodu la xoogayo. Dhulka ay ku fadhido xaafadaasi Buulo Eelaay ee degmada Waaberi ayaa ah dhul aada u weyn, iyada oo inta badan ay yihiin guryo sare ah, kuwaas oo dhaxaltooyo ah. Ciidamada ammaanka oo kusoo baxay banaanbaxa ay dhigeen agagaarka inta udhexeysa labada buundo ee degmada Waaberi ayaa rasaas ay ku fureen shacabkaasi banaanbaxayay si ay u kala raacdeeyaan. Ciidamo ka tirsan Koofi Casta ee madaxtooyada ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen arrintan, waxaana uu dhaawac uu ka dhashay gaaray mid ka mid ah hablaha banaanbaxayay oo xabadi ay uga dhacday gacanta. Ciidamada militariga, gaar ahaan Koofi Casta, ayaa saacado badan halkaas ku sugnaa, iyaga oo rasaas ku furayay dadka shacabka ah si ay halkaasi uga saaraan. Guryaha ku yaala xaafadaasi ayaa lagu qoray dumis, iyadoo aan loo kala reebin masaajidda iyo guryaha kale ee danta yar ee ku yaala xaafadaasi. Shacabka banaanbaxaya qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo fariin cad diray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac, in lagu wado dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo. Intay aadayaan ee magagashanayaan? Xataa meel loo sameeyey ma laha, sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah ha nugu taageerin. Mucaaradkan waxaan u sheegaynaa, dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna. Waryaa, gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji. Waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan. Waryaa, waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa. Waryaa, yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Xoogoya waxaan ku guurna ma haysano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacoyaa annagana dhacdo. Yaa ummadda Nabi Maxamed, war dadkaan naga qabta, dadkan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqay culus waxay ka wadaan duleedka Baydhaba. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada duleedka Baydhaba, halkaas oo bilihii ugu dambeeyey ciidamo xoogan oo ka soo baxaya magaalada Baydhaba ee maamulka Aadan Madoobe ay gaariyeen. Dhowaan halkaas waxaa lagu soo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa Aadan Madoobe oo horey uga tirsanaa aandhehe, balse iminka ku biiray dhaqdhaqaaqa ka socda duleedka Baydhaba. Madaxweyne hore Lafta Gareen iyo xubnaha saraakiisha ee ku sugan duleedka Baydhaba ayaa iminka wada dhaqdhaqaaq xoogan iyo dadaalo xoogan oo ay ku muujinayaan inay qabsan karaan gudaha magaalada Baydhaba, iyada oo la filayo bilaha soo socda in ciidamada Etoobiya ay banneeyaan qaybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, iyagoo iminka bilaabay waxa ayna ka baxeen magaalada Buur Hakaba ee gobolkaasi Baay, islamarkaana qayb ka ahayd halkii laga soo bilaabay Duulaankii lagu qaaday maamulkii Koonfur Galbeed ee dhisnaa ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsanaa ciidanka mucaaradka ee Laftagareen, waxayna sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo qayb ka ah dadaalka iyo halganka dadka Koonfur Galbeed, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay xoojinayaan in la garab siiyo shacabkana laga dulqaado cadowga uu ku tilmaamay inuu yahay maamulka Aadan Madoobe ee xukuma magaalada Baydhaba. Afhayeenkii hore ee xukuumaddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in ciidamadu xaqudirirka ee jooga duleedka Baydhaba ee Daraawiishta inay iyagu diyaar u yihiin in ay gudaha u galaan magaalada Baydhaba, balse ay sugayaan amarka taliska sare ee ciidamada ee qeybta ay ka yihiin madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii hore ciidanka asluubta, haddana ah hogaanka sare ee ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed ee jooga duleedka Baydhaba iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Gedo. Waa taliye Cabdiraxmaan, waa taliya Mahad Aadan Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in iminka ay abaabulayaan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed in ciidamo hor leh oo ku sugan gudaha Baydhaba ay ka goostaan, islamarkaana ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka Baydhaba. Dhowaan maamulkii hore Koonfur Galbeed oo war-saxaafeed soo saaray ayaa sheegay in cid ay ku matalaysaa doorashada guddoonka golaha shacabka aysan jirin, islamarkaana waxaa socda ay tahay doorasho inaysan ahayn oo ay tahay isku caano shub. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war-saxaafadeedyo iyo baaqiyo joogtaha ka soo saaray qoraaladaasi. Dad badan cabsi xoogan ayaa ay ka qabaan in Al-Shabaab ay la wareegi karaan qeybo badan oo ka mid a gobolka ama gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo bilaha soo socda laga yaabo inay ka baxaan ciidanka jooga ee Midowga Afrika ee loo soo gaabayo AUSSOM. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa qudhoodu bilaabay inay isaga baxaan, iyaga oo sheegay inay degayaan xadka beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu qarameeyey ciidamo beeleed ku sugan gobolka Mudug, sida lagu shaaciyey booga taageera warbaahinta maamulka Puntland. Ciidamo beeleedyo ku sugnaa galbeedka gobolkaasi Mudug ayaa la qarameeyey oo lagu biiriyey ciidamada difaaca Puntland. Ciidamadan oo watay gaadiid dagaal oo tiro badan iyo saraakiishooda ayaa lasoo bandhigay. Sawirada waxay muujinayeen ciidamada oo ku qalabeysan dabaabaadka aadka u culus. Ciidankan ayaa waxa ay ka tirsanaayeen maleeshiya beeleed mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Mudug. Munaasabadda lagu qarameynayay ciidamadan ayaa waxay ka dhacday degmada Saaxo ee gobolka Mudug, halkaas oo xubnaha matalayay Puntland iyo sidoo kale xubnaha kale ee qaybta ka ahaa ee beesha hubkan iyo gaadiidkan la qarameeyey laga wareejinaya ka socday ayaa halkaasi ku sugnaa, iyaga oo ka wada hadlay, waxaana ay ka wada sheekeysteen sida ay suurtagal u tahay in Puntland ay uga sii mid noqdaan, islamarkaana qayb hubkan ay ka noqdaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xasan Sheekh ayaa la filayaa maalinta beriya inuu gaaro magaaladaasi oo qorshuhu yahay in ay ka dhacaan munaasabado waaweyn. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa inuu tago deegaanka degmada Xananbuure oo ay ku sugan yihiin ciidamo hubeysan oo qaarkood ah cusub iyo sidoo kale kuwa kasoo cararay magaalada Gaalkacyo. Waa ciidamada BSF ee xeradoodu ay gacanta u gashay maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in khudbadda u jeediyo ciidamadaasi iyo sidoo kaleeto madaxda kale ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa wafdigan qayb ka ah oo hordhac ahaan u gaarana magaaladaasi Dhuusamareeb madaxweynaha xilka kasii degaya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhaweyn weyn ayaa lagu sameeyey magaalada, iyada oo soo dhaweyntan ay tahay tii ugu dambeysay isagoo madaxweyne ah ee loogu sameeyo magaalada Dhuusamareeb. Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuluq ayaa loo wadaa kursigan maamulka Galmudug, iyada oo inta badan xisbiga JSP ee muxaafidka oo isku raacay arrintan. Dhowaan heshiis dhacay ee u dhexeeyey madaxtooyada muddo dhaafka iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isfaham guud laga gaaray, iyada oo qayb ay ka ahayd heshiisku in xubno matalaya ama qayb ka ah Maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xilo laga siiyo madaxtooyada muddo dhaafka. Heshiiskaasi ayaa qaarkood dhowaan madaxtooyadu ay sameysay inay fuliso, waxaana qayb ka ahaa maareeyaha furdada Xamar ama dekedda Xamar oo loo magacaabay mid ka mid a xubnaha aadka ugu dhow Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maraykanka ayaa la sheegay inay suurtagal tahay inuu xiriir la sameeyo Somaliland, sida ay qorayaan warbaahinada aadka u taageera xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka. Maraykanka waxa u muuqdaa inuu taageero ka doonayo Somaliland si uu aada u yareeyo awoodda Xuutiyiinta ku sugan dalkaasi Yemen ee cabsida xooggan ku haya marinka Baabul Mandab oo ah marin istraatiiji ah, islamarkaana Somaliland ay aada ugu dhowdahay. Warbaahinta Fox ee aadka ugu dhow madaxweyne Donald Trump ayaa qoraalo ka qortay arrintaasi, iyadoo sheegtay in suurtagal ay tahay in Maraykanku uu wax ka bedelo siyaasadda uu kula dhaqmo Geeska Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana uu xiriir wanaagsan saaxiib dhowna uu ka dhigto Somaliland, islamarkaana Somaliland arrintan ay u tahay fursad weyn, iyadoo Israa'iil iyo Somaliland ay sanadkii hore December ay sameeyeen xiriir wanaagsan, islamarkaana Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Haddii Maraykanku uu wax ka bedelo siyaasadda uu iminka kula dhaqmo Geeska Afrika, ayaa iminka dad badan waxay taxliilinayaan in arrintan faa'iido badan ay u tahay Somaliland oo iminka quudaranaysa quwado shisheeye iyo kuwo awood leh, kuwaas oo ay u aragto in aqoonsiyo ay ka heli karto si iyagu ay usii dheereystaan aragtida ay aaminsan yihiin ee ah inay yihiin dad ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey fashil xooggan ka wajahayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin, isagoo wax ka bedelay. Dhowaan xubno saraakiil ciidan ah ayaa waxa ay booqanayay maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo la kulmay madaxda maamuladaasi. Maraykanku waxa u muuqda inuu imika si aad ah u yareeyey xiriirka kala dhexeeya isaga iyo madaxtooyada mudodhaafka ee Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday in uu xiriirka Maraykanka uu la lahaa iyo isagaba ay aada u xumaadeen, maadaama xubnaha beesha caalamka uu Maraykanka qayb uu ka yahay ay ka diideen madaxtooyadu in talada mucaaradka iyo talada kale ee waayeelka Soomaaliyeed la qaato. Qodobkaasi ee daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.